Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobo dhowr ah oo wada xasaasi ah ayaan tabintan si gaara ugu eegi doonaa caawa, taas oo ay ka mid tahay khilaafka ba'an ee ka dhex abuurmay Somaliland kadib markii madaxweynaha Somaliland Ciro uu kasoo noqday safarkii uu ku tegay dhinaca Israa'iil. Waxaad kaloo maqli doontaan aaska hogaamiyihii Iiraan oo malaayiin iyo malaayiin dad ah ay ku qulqulayaan waddankaasi Iiraan si ay uga qayb qaataan aaskiisa. Xuutiyiinta Yeman iyo Sacuudiga oo mar kale ay ka dhex aloogsan tahay iyaguna wixii ugu darnaa oo khilaafaad iyo goodis ah oo ay hawada isu marinayaan. Weerar ka dhacay masaajid ku yaala Columbus, Ohio ayaad maqli doontaan, iyo Mamdani oo si aan caadi ahayn buudka kula tuntay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrimaha 4th July oo maanta ku beegan oo dalkan uu u dabaaldegayo 250 guuradii markii kasoo wareegatay markii xornimadii dalkan uu ka helay Ingiriiska. Haddaba waxaasi oo warar ah iyo faaqidaaddoodaba waxaa ila falanqeynaya oo sidaad arkaysaanba khadka dhinaca Britain uga jira Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo isagu waa madaxa British Somali TV. Cabdixafiid, soo dhawow. Bal ugu horreyntii, howluhu way fara badan yihiin, wararkuna waa ay badan yihiin caawa. Mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan kugu soo dhaweynayo Somali Coverage TV. Haddii bal aad eegtid arrinka ku salaysan
Oo Sahra aysan weydiisanin in aynu channelkeeda ku xirnaano oo gambaleelka furano, islamar ahaantaasna wararka iyo barnaamijyada tayada leh ee sanka isku haya aynu ka faa'iidaysan saanu caalamka oola soconno. Sahra, intaa kadib, sidaan sheegtayba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu soo noqday Israa'iil uu ka soo noqday, waxaa ka horreysay in lagu doortay cod aqlabiyad ah oo noociisoo kale doorashooyinkii Somaliland waayihii dambe ka dhici jiray aan lagu arkinin, oo markaas kalsoonida codka shacabka Somaliland uu ku soo baxay, waana shaqsiga keliya maanta Soomaali ah ee markaas cod shacab ku fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, taskiga ugu weyn ee hor yaallay waxa ay ahayd markaas gidaarkii baadigoobka ictiraafka ku gudboonaa ee 35-ta sano Somaliland ay ku riyoonaysay in madaxweynayaashii hore isku day fara badan kadib aysan ku guulaysanin, laakiin Ciro uu markaa noqday ninkii ku guulaystay oo markaas xukuumaddii u horreysay oo markaas Qaramada Midoobay ku leh kursi joog kursi ku leh inuu markaas uu ka keenay markaa ictiraafkii, isla mar ahaantaasna ee saameyn fara badan caalamka ku leh, gaar ahaan Maraykanka. Waana sababta Ciro uu markaa u qaatay tillaabadaas weyn ee cid horey ugu dhacday aysan jirinin ama isku dayday inta aynu ka warqabno. Hase yeeshee, guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo asaga laftigiisu ah nin siyaasi oo rogcadaa ah, shaqooyin fara badanna kasoo qabtay Somaliland iyo xilal waaweyn, ayaa isaguna gaashaanka u daray oo yiri qadiyadda Qudus in safaarad laga samaysto waa qaadacnay, yeeli mayno. Marka ictiraafka asagu ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay in safaarad laga furto Qudus ayuu diidan yahay. Umana arka arrin Carabeed iyo arrin Falastiiniyeed uma arke, waxa uu sheegay inay tahay arrin Islaam ah. Waxaa kale oo xusin mudan waddanka keliya ee Muslim majority ah ee kula safaarad markaas Jerusalem kuleh galbeedkeeda in ay tahay markaas dalka Kosovo, laakiin wadamada waaweyn ee Muslimiinta ee safaaradda kuleh Israa'iil Tel Aviv ayay ku yaalaan. Turkiga ka mid ah, Jordan baa ka mid ah, dowladda dalka Masar ayaa ka mid ah, Azerbaijan ayaa ka mid ah, ka mid ah. There you go. Marka in halkaas safaaradda lala aado ayuu Maxamuud markaas uu door bidayey, laakiin waxaa muuqata in aysan markaa waxba iskula harinin oo hadallo adag laisku adeegsaday. Somaliland waxay ku fahantaa dimuqraadiyad, marka inay doodaan ayagoon hub isku qaadanin iyada laftigeeda wax lasoo dhaweysaa.
Waa tahay. Marka mar haddii ictiraafkii ay raadinayeen Somaliland ay ka dhex arkeen dhinaca Israel, maxaa keenaya waktigan oo madaxweynihii uu booqday halkaasi? Dabcan waxaa wax soo jiray ayay ahayd in hadda ololkan hoos soo baxaya, xataa shacabka, culimada, waxaa jira xataa wadaado la xiray oo Hargeysa lagu xiray. Waxaa jirta dad fara badan oo aragtidan qaba inay kasoo horjeedaan Qudus in laga furo safaarad ay yeelato Somaliland. Marka muddada intaas la eg ma wax soo jiray bay ahayd mise wax hadda unbooday ayay noqotay arrintan?
Markii ictiraafka lagu dhawaaqay, sida aanu Sahray wada ogeyn, dadka qaar waaweynna waa aamuseen, aan ka war sugnay yidhaahdeen. Muuse Biixi oo hadlay oo beertiisii kasoo orday, siduu sheegay, waxa uu yidhi khayr Allaha nooga dhigo. Hadalkiisu hadal siyaasadeed buu ahaa, islahaa bal wax aynu hubsano.
Meeshay caga wax dhigtaan, maamulka xukuumadda haysaa laga dambeeyo, waxa la xeeriyo aynu aragno ayay ahayd. Laakiin waxa hadda karka kirliga ka keenay waxay tahay meesha safaaradda laga furtay. Laakiin waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, dadka Somalilanderiska ee gooni istaagga iyo ictiraafka baadigoobkiisa muddada dheer ku riyoonayey, ayagu way taageersan yihiin ictiraaf in la helo, ama Israa'iil ha laga helo ama Maraykan ha laga helo ama dowlad kale ha laga helo, way taageersan yihiin. Laakiin arrintu meeshay ka taagan tahay waxa weeye Qudus qadiyadeedu qadiyad Islaam weeye, ayuu leeyahay Maxamuud. 57 wadan ayaana si bareero cad uga soo horjeestay. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, wadamada Muslimiinta Somaliland way u baahan tahay inay ictiraafaan oo xiriir ay la yeeshaan. Sacuudiga ku jira, Masar ayaa ku jirta oo arrintan u aragta laftigeedu halis iyo Badda Cas in lagu soo dhawaaday iyo Baabulmandab. Marka wadamadaas waxa ay ku dhiiran waayeen, annagu maxaynu ugu dhiiranaynaa oo aynu u aadaynaa, ayuu hadalkiisa u dhacayay oo markaa halis uga imaanaysa. Laakiin isagoo qadiyadda inay qadiyad Islaam tahay ayuu ku adkaystay Maxamuud Xaashi. Dad taageersan ayaa jira iyo dad ka soo horjeeda, oo markaad aragtid dadka reer Somaliland ee baraha bulshada wax ku qoraya iyo Soomaali weyntu, qaarna isagay taageersan yihiin, qaarna Madaxweyne Cire iyo go-aankanu qaatay ayay taageersan yihiin.
Waa tahay. Inta aana ka bixin marka isla arrimaha gobolka inta khuseysa ayaan jeclaan lahaa inaan soo qaato. Waxaa jirta maanta si lama filaana unbaa hal mar waxaa soo baxday in Xuutiyiinta Yeman ay iyo Sacuudi Carabiya si rasmiya isugu goodiyeen, hawadana hadallo adag ay isu mariyeen. Dowladda maaragtay joogta Cadan dhinaca kaleeto ayaduna waxaa jirta Yemeniyiinta ay awoodda badan lahayn in ayaguna kulan deg dega yeesheen. Markii diyaarad ka timid ayaa la yidhaahday dhinaca Iiraan ay ku degtay dhanka Sanca oo Xuutiyiintu ay hayaan, 11 sanana markii ugu horreysay ay tahay diyaaraddaas halkaasi ay gaarto. Khilaafkan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta maxaa soo dedejiyey waqtigan?
Aad iyo aad su-aal aad wanaagsan waaye, Sahra, xilligeediina taagan. Waxaa xusin mudan Xuutiyiintu inay sheegeen hawada sare ee dowladda dalka Yemen in gaar ahaan qeybta Xuutiyiintu ay ka taliyaan, Sanca iyo Yeman, Sanca iyo Cadan bay kala yihiin sidaan ognahay. Marka waxay sheegeen in hawadoodii lagu soo xadgudbay, aysanna u dul qaadan doonin Yemeniyiintu, arrintaasna daandaansi ay u arkaan. Marka dowladda Sacuudigu ay taageerdhana waa dowladda markaas officialka ee markaa Sacuudiga iyo caalamku ay intiraafsan yihiin. Xuutiyiintuna dowladda ma maqli karaan ee Sanca ka dhisan. Sidaas awgeed xurguftaas jirta iyo weliba dagaalkii lagu soo qaaday 2015-kii oo dad fara badan Xuutiyiinta looga laayay, iyaguna weeraro culus ay qaadeen oo askar Sacuudiga lagu laayay, kuwa Imaarada lagu weeraray. Waxaa jirta marka colaadaas ayaa soo laba kaclaysay, waxaana muuqata haatan Xuutiyiintu inay markaa doonayaan in ay weerar qaadaan oo ay markaas ka dhan dowladda dalka Sacuudiga. Waxaana xusid mudan inay xuduud ay leeyihiin, ceelasha shidaalka ee ugu badan Sacuudiguna ay markaa ku teedsan yihiin xuduudkaas ay dowladda Yeman ay la leeyihiin. Sidaas awgeed Sacuudigu wuxuu dareemayaa halis weyn inay halkaa ugaga soo socoto oo uu doonayo inuu markaa ka hortago, dowladda jirtana markaa uu ku taageero. Waxaynu ognahay inay meesha ay Yeman ku taallo ay tahay meel markaas aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaaliya markaa qarka u saaran, maraakiibtii caalamka ay marayaan, Sacuudigana halkan ay u tahay il weyn oo dhaqaale, haddii ay ahaan lahayd Suez Canal markaa shidaalkiisa uu ka dhoofinayo, dabadeedna Mediterraneanka iyo Yurub u gudbaya, iyo haddii ay ahaan lahayd Indian Oceanka kuwa soo aadaya iyo hoos oo markaas Baabulmandab aan looga maarminin. Su-aashu waxay tahay, Xuutiyiintu Baabulmandab ma xiri doonaan? Haddii ay Baabulmandab ay ka xiraan, Sacuudiga wax badan oo dhoofinaya iyo qorshihii Maxamed bin Salmaan ee ahaa sahrawi Vision 2030 ee dhaqaalaha Sacuudiga lagu ballaarinayay ayaa araxda ka jabaya. Laakiin Sacuudigu waxa ay wafdi u direen dalka Iiraan ayay u direen oo tacsida ka qayb qaadanaya. Sidaas awgeed waxaa suurtagal ah Xuutiyiinta inay markaa Iiraan ay la hadasho oo labadan marin biyoodba Sacuudiga aysan ka xirminin. Marka waa arrin dabka saaran, waxa la filan karana lama qiyaasi karo, laakiin halis fara badan ayaa halkaa kasoo socota.
Waa tahay. Sida muuqatana Sacuudiga hadda waxaa la leeyahay dhan markii la eego Donald Trump iyo MBS ama Maxamed bin Salmaan way kala furteen sababo la xiriira arrinta Iiraan. Marka sidaas aad sheegtayna, waxaa suuragal ah in Iiraan arrintan ay soo kala dhexgeli karto, maadaama labada dhinacba iyaduna dhanna ay xiriir kala leedahay Xuutiyiintii iyo maaragtay awood kaleeto oo ay aad isugu xiran yihiin dhinaca Shiicada, dhinacii dagaalkii ka dhanka ahaa Israel iyo wax walbaba haddii ay noqoto. Waa tahay, Cabdixafid, haddaan intaas taas uga gudubno, waxaa jirta dhinaca kaleeto isla arrimaha gobolka ayaynu ku guda jirnaaye, Iiraan malaayiin dad ah ayaa waxa ay ku qulqulayaan, gaar ahaan madaxda caalamka oo dhan intooda badan, si ay uga qayb galaan dalkaasi aaska loo sameynayo hogaamiyihii waddankaasi Ayatullah Cali Khamenei oo 28-kii bishii Febraayo lagu dilay weeraradii joogtada ahaa ee ku socda waddankaasi ee Israa'iil iyo Maraykanka. Bal waxaad iga warantaa, sidee baa qabanqaabada aaskan ilaa iyo haatan ay u socotaa? Maxaase la filayaa in lagu arki doono iyo inaan lagu arki dooninba hogaamiyaha waktigan jira ee waddankaasi Iiraan?
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, Sara. Mar kale, waa sidaas sheegtay, ku dhowaad 25 ilaa iyo 30 milyan dad ayaa la qiyaasaya inay aaskan kasoo qayb qaataan. Waxaana laleeyahay aas la mid ah qof loo sameeyey ma jirto. Kankii ka horreeyey 1989-kii ayuu ahaa markaas Ruuxullaahi aaskiisii. Laakiin markaad eegtid kanu, kaas wuu ka ballaaran yahay, waxaana sabab u ah ayaa laleeyahay sida loo khaarijiyey, cidda khaarijisay iyo Iiraan oo siyaasad gudaha iyo dibadda labadaba ee ku dhex wadata arrintan, oo ah markaa dadka Iiraaniyiinta in la wadaniyeeyo, kacaan la wadaniyeysan lagu beero, isla mar ahaantaasna ay noqdaan dad u caraysan Maraykanka iyo Israa'iil, si markaa dhexdooda aan looga kalluumaysanin, xilli Iiraan ay aaminsan tahay in lagu soo dabakaclayn doono oo weerar kale lagu soo qaadi doono oo saddexaad. Sidaa awgeed waxay rabtaa dowlad iyo dad isku duuban ayagoo ah, hadday dagaal gelayaanna ay dagaal kala qayb qaataan, haddii ay nabad u diga roganayaanna ay nabad u diga rogtaan. Iiraan ayay doonaysaa. Marka taas waa siyaasaddii gudaha iyo dadkii oo markaas ololo siyaasadeed iyo wadan jeclayn ah iyo dareen carruurtii yarta laayey, iskuulladii la burburiyey, ceelashii shidaalka iyo kaabayaashii dhaqaalaha, buundooyinkii oo waxay galabsadeen aan la garanaynin oo bulshada rayidka ah ay leedahay, waxaasoo miiran oo la burburiyey ayaa la rabaa in lagu kiciyo. Dhinaca kalena caalamka iyo taageerayaasheeda iyo Shiicada ayay fartiin u diraysaa, xilli ay Iiraan markaa haatan sida lagu soo warramayo kalsooni fara badan ay ka qaaday dagaalka oo ay u aragto markaa laba quwadood oo waaweyn oo super power ah inay kusoo duuleen, dhinacoodana dhulka la dhigi waayey, Strait of Hormuzna gacanta ay ku haysa. Marka aaskaanu waa aas siyaasadaysan, waa aas qaramaysan, waa aas diimaysan, wejiyo fara badan ayuu leeyahay, Saar.
Waa tahay, oo markii dhinac laga eegana xataa waxa uu kusoo beegmayaa xilli waddankaasi si weyn ay uga socoto khilaafaad iyo duqeymo xoogan iyo dagaal joogta ah muddo 6 bilood haatan ku siman. Waa sidaas aad sheegtay. Waan arki doonaa 3-da beri ilaa 4-ta beri oo soo socoto. Aaskan waa uu sii jiri doonaa ilaa 9-ka bisha ee laga buddhigo hogaamiyihii horeeta Iiraan. Wararka ku salaysan arrinkaasi waa kuwo isu soo taraya oo weji leh subax walbaba. Waxaan jeclaan lahaa
Adaa ku watee, sida aynu arkayno dowladaha ugu waaweyn ee usoo diray wafdiga waxaa ka mid a Shiinaha oo Iiraan ay saaxiibo yihiin. Waxaana xusin mudan Sacuudiga iyo Iiraan oo isku dagaalay arrinta Xuutiga, Shiinuhu inuu heshiisiiye, haatana Maxamed bin Salmaan uu heshiiskiisa Shiinaha uu cirka isku sii shareerayo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan uu joogay labadii maalmood oo lasoo dhaafay Beijing uu joogay. Marka Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay soo direen wafdi culus oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri, oo markaa ka qayb qaatay, shacabka reer Iiraanna u tacsiyey. Iga raalli oo ku soco.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xogtaasi dheeriga ah. Dhinaca kaleeto gudaha dalkan Maraykankan usoo noqonaynaa oo iyaduna warar isu soo taraya ay ka jiraan, haddii ay noqoto weerar loo geystay masaajid ama 250 guurada waddankan Maraykanka uu dabaaldegayo oo xilli Maraykanka uu qaybsan yahay ayaa la dhihi karaa waqtigan. Waxaa jirto in galabta markii ay ahayd 1-dii:30 xilli ku siman in masaajid Cumar bin Khadaab la dhaho oo ku yaala gobolka Ohio, magaalada Columbus, weerar loo geystay oo nin cadaan ah masaajidkaasi ninkii waardiyaha ka ahaa Uu weerar meel uu ka yimid aan la ogeyn uu bastoolad usoo qaatay, uu ku dhuftay, kadib markii ninka masaajidka waardiyaha ka ahaa iyo nin kale ay wada murmeen ayaa la yiraahday. Marka arrintaasi waxa ay abuurtay cabsi fara badan iyo walwal dadka jaaliyadda Soomaalida iyo Muslimiinta guud ahaanba gobolkaasi, gaar ahaana booliiska oo arrintan soo kala dhex galay oo maaragtay qabtay ninkii, baaritaanna wada ayaa waxa ay yiraahdeen arrinkan baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Waxaa jirta durba warbaahinta aan Soomaalida xataa ahayn ee gobolkaasi kasoo baxaysa oo sheegay in falkan uu yahay fal naceeb ku salaysan. Marka wixii kasoo kordha ayadana oo ay si weyn u baarayso warbaahinta waan la wadaagi doonaa daawadayaashana, Cabdixafiido. Laakiin waxaa jirto guud ahaan dalkan Maraykanka in naceebka dadyooga Muslimiinta ay soo badanayso, soo galootiga iyo sidoo kaleeto weerarada ka dhacaya masaajidda. Waa sidee adinka xaggiina UK-na?
Yurub oo dhan, UK ay ka mid tahay, inkastoo Midowga Yurub ay ka baxday, laakiin qaaradda ayay ka tirsan tahay Ingiriisku. Waxaa jira kooxaha midigta fog u janjeera oo ka shidaal qaadanaya Donald Trump iyo Elon Musk iyo ragga la midka ee xagjirka ah inay kusoo badanayaan Yurub. Haddaad Jarmalka eegtid, Sweden haddaad eegtid, Norway sidoo kale, inkastoo Norway ay ka yara qabowdahay Sweden iyo Jarmalka marka loo eego. Halkan Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka dhacay dibadbaxyo gilgilay Ingiriiska oo noocoodoo kale aan la arkinin muddo dheer, oo markaas kooxaha midigta fog u janjeera ay markaa ka qayb qaadanayeen, aada uga soo horjeeda Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah, gaar ahaan dadka soo galootiga oo Soomaalidu qeyb weyn ay ka mid tahay, oo markaas ay Soomaalida afka lagu hayo. Marka arrinta ayaa jirta, laakiin markaad eegtid shacab weynaha Ingiriiska ku nool, gaar ahaan dadka Ingiriiska, waa dad ilbaxa muddo dheer caalamka gumaysanayey, isla mar ahaantaasna garanaya dhaqamada iyo diimaha kala duwan, oo fikirkooda aan aaminsanayn, oo diintaada iyo dhaqankaaga midnaba aan kugu soo faragelinaynin. Marka cabsidaa guud waa jirtaa markay dabadbaxayaan, laakiin sida kale waa ammaan. Annagu waxaan idinkaga roonahay, ma jiraan in badan dad ah oo markaa hub sharciyeysan iyo mid bilaa sharciya haysta oo weerara, laakiin waxaa jira dad tuuga oo hub wata, way jiraan. Laakiin marka idinka laydin eego, Maraykanka aad iyo aad ay u yar yihiin dembiyada ka dhaca Maraykanka. Statistiga marka la fiirshay iyo Ingiriiskuna aad iyo aad ayay u kala fogeen. Ingiriisku aad buu yaryahay, waana ka yarnay dabcan.
Waa sidaasi iyadoo ay tahay, haddana dhinaca kaleeto Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa soo galootiga si adag ayay uga hadlaan una wajahayaan waayadan ugu dambeysay, Muslimiinta sidoo kaleeto oo dabcan soo galootigaas in badan oo kamida ay kamid yihiin. Marka xaalad adag ayaa jirta guud ahaanba waddankan. Intaas haddaan taas uga gudba, laakiinse arrin la taxluuqdo oo ku xiriir ah ayaa jirto. Meeyarka magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa waxa uu jeediyey khudbad cajiib ahayd maanta oo uu uga hadlay 250 guurada kasoo wareegatay waddankan markii xornimadiisa uu helay. Mamdani si cajiib leh ayaa waxa uu markaasi Trump wax kasta oo siyaasadiisa ka dhan ah uu uga soo horjeestay. Waxa ugu muhiimsan haddaan soo qaadano waxay ahayd dadyooga soo galootiga ah, maadaama magaalada New York ay tahay magaalo dadka jooga ay yihiin intooda badani la dhaho 90% wax ka badan waa wada soo galooti, ganacsiga ugu badan ee caalamka uu yaalo. Maaragtay, haddaad fiirisid asaga waa waddankan kumuusa dhalnin, wuu ku koray oo keliya, waalidiintiis kama soo jeedaan, waa Muslim, waa dadka laga tirada badan yahay, waa maaragtay democratic socialist aragti ahaan, xataa dimuqraadiyiinta weli kasii yara duwan. Marka Zohran Mamdani waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu ammaanay waddankan inuu wax ku yahay marka la eego dadyooga kala gedisan ee yimid ee qoomiyad walbaba ay wax la yimaadeen. Wuxuu soo qaatay Shiinaha yimid ee waddankan suuqyada waaweyn ee Chinatown oo kaleeto New York ka furay, adduunka oo dhan uu ka adeegto. Wuxuu soo qaatay warshadaha ay keeneen dadka Irishka ah. Waxa uu soo qaatay dadka Jewishka ah ee waddankan yimaaday ama Yuhuudda haddaan dhahabo. Wuxuu soo qaatay Suuriyaanka oon ognahay hadda si gaara inay u wajahayaan caqabad xoogan oo Madaxweyne Donald Trump 160,000 oo ka badan dad ah oo waddankaasi u dhashay Suuriya uu yiraahday meeshii lagu arkaa lagu masaafurin karaa markii loo diiday TPS-ka. 350,000 oo qof oo Heytiina oo soo galootiya sidaasoo kaleeto. Marka xataa lawyer aan asbuucan la hadlayn uu yiraahday Soomaalida sharciyo in la siiyo waddankan hadda 100kii qofee codsato, yiraahday lawyero Amiin Haaruun ayaa ii sheegay, wuxuu yiraahday 100kii qofee codsato inay sharciyo helaan waxaa laga yaabaa 98 qof oo ka mid ah in loo diido oo laba keliya la siiyo. Meelaha qaarkood aad bayba u adag tahayba, waayo Maxkamadihii oo la bedelay, judges-kii, qaadiyadii oo baqaya qaarkood oo nacayb uu ku jiro, waxyaabo fara badan oo is aruursada ayaa keena. Qaadigii loo arka xataa inuu sharciyo siinayo dadka soo galootiga ah xataa waa la bedelaya, maxkamadihii shaqooyinka laga ruqseynaya. Marka xilli adag oo qaybsan uu ka jiro waddankan Maraykanka, si gaarana loo arkayo cadowtinimona loo abuuray dadyooga soo galootiga ah ayaynu ku guda jirnaa. Trump dabaaldegan wuxuu ugu dabaaldegayaa 250 guurada ah isaga oo kumanaan iyo kumanaan ciidamada Maraykanka ah keenay magaalada caasimadda. Hadda caawa lama geli karo, meel walba way xiran tahay. Taangiyadii Maraykanka uu soo saaray, awoodiyaan soo muujinaynaa uu leeyahay. Dadkuna waxay leeyihiin arrintan waxay u dhadhamaysaa sidii inay tahay madaxweyne dictatoriyada waxay uu ku dhaqmayo inuu Trump ku dhaqmaayo. Marka xaaladdu aad bay u adagtahay, Cabdixafiid.
Saare, aadan kugu mahad celinaa waqtigaa igu martiqaaday halkan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waayahan aniga adu ismaana arkin, xagee ka dhacday? Makismaayo aadi?
Waxaa laga yaabaa dad fara badan, Cabdixafiido, inay dhahaan Cabdixafiid iyo Sahre caawa haddana maybe waa isku soo noqdeen oo khadadkii bay soo galeen,
soo noqotay.
Laakiin sidaasi si ka duwan waxaan rabaa inaan daawadayaasha u sheego, Cabdixafiid, weli annaga haddaan qadadka soo gelin dhinacyada kaleeto ayaan isaga xiranaa. Waa ku faraxsanahay inaan wejiyada.